Wax waan qafaalan karnaa, waxna waan samayn karnaa, waxna waan dili karnaa, waxna waan dayn karnaaye. 24 saacadood haddii lagu soo dayn waayo, ta ka dhacdaana kuma jirno. Gobolada Awdal iyo Salal iyo Gebilina xabad baad ka filanaysaayoo cod kaagama soo socdo. Waxaanan qori ahayn oo qori caaradii ahayn iskagama hor imaanna Muuse Biixiyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay dhammaantiinba. Halkaad naga daawanaysaan waa Khadar Ayatullah oo haadaabad nooga barateen adii bayaamina xaqiiqooyinka iyo waaqiciga siyaasiga ee ka jira deegaanada iyo dhammaanba caalamka. Laakiin hadda maanta waxaan isdul istaagayaa bal dhalinyaro shalay toole ka hadashay ee gobolka Awdal oo u hadlaysay Maxamed Abiib in la soo daayo ama inay jabhadda ku biiraan joogta Gareecawl. Dhalinyarada shalaysa soo urursatay horta waxay muujinaysaa in ay joogaan gobolka dad nool oo weli ku jiro dhiig cusub oo ay wax ku xoreysan karaan, deegaanadoodana ay ku xoreysan karaan. Dadkaas iyagoo mid ah ayay wax noqon karaan. Dhalinyarada halkaa iskugu timiday waxay inta badan u badnaayeen dhalinyaro kasoo jeeda beesha Jibraacin ee Maxamed Abiib uu kasoo jeedo. Baaqa dhalinyaradaasi wuxuu ahaa baaq ay ku sheegayeen haddii Maxamed ay soo dayi waayaan inay ku biirayaan jabhadda Gareecawl joogta. Horta saad ogtihiinba, maalintii Maxamed la qafaashay ilaa maanta jabhad baa joogta Garayacawl oo duleedka magaalada Boorama ah, taasi oo ay u galeen jabhaddaasi inay ay ka mid noqdaan sidii ay dhaqdhaqaaqiyo halkaa uga sameyn lahaayeen. Jabhadda Gareecawl joogta waa jabhad aan reer keliya ahayn, laakiin jabhad reero badan ka kooban oo ka dhiidhiyey dulmiga iyo tacadiga lagu hayo dadkooga. Baaqa dhalinyarada shalay toola hadlay waxaan leeyahay waad ku saxsan tihiin, waanad ku wanaagsan tihiin inaad ka qayb gashaan halkaa oo aad isku soo bahaysataan. Waa dhalinyaradii koowaad ee iminka kasoo soo ajiibtay baaqii koowaad. Waxaan leeyahay dhalinyarada kale ee reeraha kale, ama Habar Cafaanta ama Maxad Casa ama Makaahiilka, way idinku soo daba xigaan ee baaqiina xoojiya, baaqiina xoojiya. Waxaad usoo baxdeen iyo ninkaa walaalkiina inaan la haysan karin ayaad u sheegaysaan. Markaad baaqa xoojisaan eed ku biirtaan jabhadda Gareecawl joogta, qafaalashay leedahay. Magaalada Wajaale waxaa jooga Muuse Bixiin adeerkii iyo ilmaadeeradii weliba gaarka usii xigay reer Samatar Waraabo ah. Marka ganacsatana weeyaan. Waxaad sameynaysaan, waxaad kasoo afduubanaysaan mid ganacsata reer Samatara oo aan adduunyada warhayn baad soo afduubanaysaan. Ka bacdi waxaad la imanaysaan Jufi Mucdheer. Jufi Mucdheer waxaa dega Jibraacinka iyo reer Nuurka. Halkaa markaad la timaadaan, waa tolkin waa idinla joogaa, tolkin waa idinla joogaa, jabhaddaana waa idinla xoojinayaa. Ee ka dhaqaaqa meesha idin odhan lahaa. Isbedel bay nolosha ku timaadaa, taasaana lagu meel maraa. Waana dhalinyaradii samaysay arrinka. Aan marka hore bal muuqaaladoodii aan isla daawano, bal waxay ka yidhaahdeen shalay toole markay hadleen shirkoogii jaraa'id.
Waayo dee waxa weeya waa inoo Goryacaw jabhadda halka ka baxday ee buuraha ku jirta maanta ee inugu caadiyayna soo hayno. Wallaahi billahi tallaahi anna garta raacaya hadduu arrinka hadduu fulin waayo inaan Biixi.
Annagu wax waan qafaalan karnaa, waxna waan samayn karnaa, waxna waan dili karnaa, waxna waan dayn karnaaye. 24 saacadood haddii lagu soo dayn waayo, ta ka dhacdaana kuma jirno. Gobolada Awdal iyo Salal iyo Gebilina xabad baad ka filanaysaayoo cod kaagama soo socdo. Waxaanan qori ahayn oo qori caaradii ahayn iskagama hor imaan.
Way tahay. Kuwaasna waxay ahaayeen dhalinyaradii shalay baaqa kasoo diray magaalada Boorama ee beesha Jibraacin ee Maxamed Abiib ku abtirsado. Dhalinyarada kale ee Habar Cafaan iyo dhalinyarada kale Makaahil iyo Maxad Case, waxaan leeyahay kusoo biira dhalinyarada, kuna soo biira jabhadda fadhida Garyacawl ee xaquudirarka ee dulmidiidka, kusoo biira idin leeyahay. Waxba tan isma bedelayaan, kana siib kana saarun baad idinku jirtaan. Gulwadayntana waa laga wanaagsan yahay. Haddii aad maanta isleeyihi isbedel baa imanaya oo wuxuu ka imanayaa xisbiga Wadani, wax isbedeloo soo socdaa ma jiro. Isbedelkaasi inaga inooma soo socda, isbedelku waa iyaga. Horta waa inay dhalinyarada Gadabuursi ama dhalinyarada gobolka degan inay tahay ila fahmaan: war isbedelka imanaya inaga ma aha, inaga ma aha, waa iyaga. Yaynan laydinku awrkacsan. Reerkan waa idinku awrkacsanayaa siyaasadiisa. Inaad siyaasadaha qabow ee mataqaanaa tuumbada faleembada laydinku mudaya inaad fahantaan baa muhiima. Annaga maaha ragga mataqaanaa isbedelkuu imanaya, waa iyaga. Marka inaad taa ila fahantaan waa muhiim. Taasina waxay idiin suurta gelinaysaa inaad isbedelkiina aad idinku samaysaan, inaad maamulkiina idinku samaysaan, inaad waxaad leedihiin maseerkiisa aad gacantiina ku goysaan. Taasina gobonnimo aan loo goyin gobonnimo maaha. Taa inaad ila fahantaan weeyaan.
Had iyo jeer waxaan la hadlaa waa dhalinyarada gobolka, waxaan baraarujiyaa waa dhalinyarada gobolka sida iyagu wax u noqon lahaayeen, siday meel ay leeyihiin ay u unkan lahaayeen baa ka wanaagsan meel aanad lahayn inaad ka noqoto jaariyad ama mataqaanaa kuuli. Marka tan isbedelkeeda kuulibaad ka ahaanaysaa, laakiin waxaan u baahanahay mid aad ku noqoto adigu injineerka guriga. Mid aad adigu injineer ka tahay baa ka wanaagsan inaad kuuli ahaato. Labadaana waad kala garanaysaan differentiga u dhexeeya. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Gadabuursi ee deegaanadii ku sugan ee isbedel doonka ah, walaalayaal, isbedelku kuma imaado sidan. Isbedelku wuxuu ku imaadaa qori caaradii, wuxuu ku imaadaa inaad u halganto, wuxuu ku imaadaa inaad u gaajooto, wuxuu ku imaadaa inaad usoo jeedo. Marka kusoo biira dhalinyarada joogta Gareecawl, jabhadda Gareecawl joogta ee xaqowdirarka. Haddii aad barahayga bulshada mar walba igala socoto, waxaan halkaa mar walba kala hadlaa waa dhalinyarada isbedel doonka ah. Channelkan Khadar Ayatulana waxaan kusoo gudbiya haadaaba xaqiiqooyinka iyo waaqiciga deegaanka ka socda in dad badan waruhayn siday wax u socdaan. Marka haddaad xiisayso barnaamijyada gobolka, wixii ku saabsan gobolkaaga, inaad siyaasadiisa iyo xaaladuu marayo iyo kacdoonka iyo jabhadaha ka dilaacaya halkay marayaan inaad ogaato, waa inaad ku xidhnaataa channelkan Khadar Ayatule oo haadaaba aad mataqaanaa aanad update noqon sida aad update u noqoto. Marka waxaan kuleeyahay gambaleelkana taabo, subscribe kana taabo, asxaabta kalena sii gaarsii haddii aad tahay daawado wanaagsan oo jecel mar walba inuu deegaanadiisa ka warqabo siday xaaladdu u sugan tahay. Marka waad is salaamayaa, sidaa iyo is aragti dambe oo xiise leh, saaxiibayaal.